Oo la qayilaysaan maalin waa kan jamacaadku markaa khuruujka baxno waan jawlaynaa, moogta. Mar alli markaan meeshay ku qayilayeen ugu gallay arkeen buu mid yidhi, hanoo soo gelina, halkiina iska jooga. Markaasaa ku yidhi, maxaa dhacay? Salaamu calaykum, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee Ilaahay unbaad ka sheekaynaysaan maaha buu yidhi. Haa, dee Ilaahay waxbaba nama siin buu yidhi, annaka caddaanku Ilaahay wax siiyey. Maxaad ku odhan balkaa bal sheeg. Quus halkaa buu taagan yahay inuu yidhahda hee Ilaahay waxba ima siinba. Baatilka Ilaahay laba qof xaq, laba qof baatilka iskuma raacaan. Kuwii la qayilay un baa yidhi, war naga aamus bay ku yidhahdeen, annagaa khayrka doonne, war khayrka annaga noo sheega, haddaad adigu khayrka dhegaysanay naga baxa un bay ku yidhahdeen. Shib uu iska aamusay uun. Hadalkii unbaa Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan ka sheekayno Ilaahay cadamadiisa iyo nicamtiisa. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, dhulkan aan ku joognay isagaa ina siiyey, cirka biyahan aad cabbaysaa, baadkan aad cunaysaa, gacantan aad wax ku qaadaysa, ishan aad wax ku arkaysa, dhegtan aad wax ku maqlaysa. Intaa markii laga warramay ninkii madaxuu sidaa u qabsaday. Kol alle kolkii hadalkii aan dhammaynayn sii baxaynay buu yidhi, culumoy, culumoy, Ilaahay dembi dhaafii weydiiyey, ina saamaxa buu yidhi. Hadalkii haddeer aan lahaa shaydaan baa iga siiyey, waa runtiin, wax kastoon haysana Ilaahay baa na siiyey buu yidhi. War dadkeennu ma fogo, waxay u baahan yihiin keliya in loo nasteexeeyo, inay gabdhuhu gabdhaha ku dadaalaan, wiilashu wiilasha ku dadaalaan. Maanta masaajiddii tacliintii baa inooga socota, maraakistii baa inoo furan, ijtimaacyadii baa la qabanayaa, dacwaddii baa waddanka ka socota, meel walba ummadda waa loogu tegayaa, miyigii baa loogu tegayaa, magaala loogu tegayaa, meel fog baa loogu tegayaa, meel dhow baa loogu tegayaa. Dadkaa wax lacaga laga dooni maayo, waxaa lala daba socdaa waxaad liibaantaana kaalaya diintiinna qabsado ku dhaqma.
Qabyaalad ku salaysan ayaa meel walba ka huraaya. Halkaa waxaa daliil markaa markhaati madoonto ah, diinta Islaamku carabka inooma dhaafin weli, carabkeenna qalbigeenna diintu ma gaadhin. Marba haddaad dadnimadeennii ay soo dhaafi laadahay qabyaalad, diin waan ka fognahay walaalayaal. Waxaa kulannadan loo qabanayaa, culammadan ay noogu yimaadeen inoola hadlayaan dadnimadeennii, sideen halkiinnii aan ugu soo noqonnaa, sidee baan halkii Ilaahayna dhigay. Ilaahay meel buu ina dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim. Qofka muslimku waxaa la rabaa inuu adduunyada dhan u noqdo hoggaan. Innakuna waa aniga inii sheegay, rati rati cunay baa qof muslima ayaa maaragtaane ku sigtay in lagu dilo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray, low casara daabbatun fi lciraaq la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaya.
Haddaad adigu damacda Ilaahay inaad la hadashana, salaada tuko. Haddaad damacda Ilaahay inuu adiga kula hadlood hadalkiisa aad dhegaysatidna, Qur-aankiisa kala furo, Qur-aankiisa akhriso. Marka kalaamka Ilaahay caza wajalla, kitaabka Ilaahay saad ugu nasteexayn waxa weeyaan waa inaad isagana ikhlaas u samaysaa, mukhlis waa inaad ahaataa. Oo Qur-aanka ku dhaqankiisu waxa weeyaan waa naseexadii Qur-aanka, ku camalfalkiisu waa naseexadiisii. Walirasuulihi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiisa. Diintu naseexa waxay u tahay rasuulka Ilaahay oo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Naseexada Nebi Maxamed adiga uu kaaga fadhiyaa maxay tahay? Waxay tahay maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nebiyu raxma oo bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan nebiga loo soo saaray, waa nebi, waa rasuul caalamiya.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan.
Maxamed
Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa laba waqti. Waqti waxa weeye wakhtiga uu sujuudsan yahay ee wejiga uu dhulka dhigay ee uu dabada kor u taagay, xubintii u sharaf badnayd jidhkiisa wejigu dhulka dhigay, dabadiibuu kor u taagay, waa fooraraa. Ilaahay cid aan ahaynoo saa loogu weyneeyo oo loogu sujuudaa ma jiro. Xilligaa qofku waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada badiya iyo baryada Ilaahay buu nebigu yidhi sal alla aleh wasalam, waxaa xaqiiqa Ilaahay ducada inuu idinka aqbalay. Xilliga labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenkii niska dambe, thuluthul akhiir. Thuluthul akhiir, innaga hadda wakhtigeenna saacadahan aynu hadda isticmaalno deegaan ahaan, thuluthul akhiirku wuxuu soo galaa 1da habeennimo qiyaastii. Haddii 1da habeennimo la gaaro, habeenkan saddex meelood meeshii dambe way bilaabatay. Marka haddaad labada kacdo ama saddexda kacdo, dantaada iyo baahidaada Ilaahay u bandhigato, muslimiinta dantooda iyo baahidooda Ilaahay u bandhigto, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda, bal tusaalaha u fiirso, qofka yidhaahdo keliya "Allaahumma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat", Ilaahu muslimiinta mid nool iyo mid dhintaba u dembi dhaaf, mu'miniinta mid nool iyo mid dhintaba Ilaahu u dembi dhaaf, dunida dusheeda in alla inta ku nooloo muslin ah intay tiro la eg yihiin ayaa Ilahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa ducada keliya oo aad tidhaahdo.
Waqtigaan hadda la joogana waxaa laysku imtixaanay arrin aad u weyn oo musiibo ah. Waa mobaylada, waa internetka la galay, waa Facebooka, YouTube-ka, waa TikToka, waa balaayooyinka musiibada ah ee ummadda lagu imtixaanay. Ee waxa weeyaan in badan oo dad ah oo daahirka markay muuqdaan akhyaar aad moodo ee rag iyo dumar leh ay qolka la gelayaan, qolkay hoosta ka xidhanayaan, hoosay u fiirinayaan, maraday la huwanayaan, fartay ku taabanayaan, belay daawanayaan. Haddii albaabka bisad ay soo garaacdo ama dabaylu dhaqaajido, wadnaha go'a. Wuxuu is leeyahay waa qof. Ilaaha weyn ee daalacanaya ka cabsama, Ilaaha weyn ee daalacanaya ka cabsama. Walaalle, waa inaad xasuusataa maalinta Ilaahay dabooli doona af. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta afka waa daboolayn, yaana la hadlaya? Gacmihii, gacantii aad ku riixayda hadle, gacmihii yaana la hadlayu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa markhaati furaya lugihii, gacantii ale anuu igu taaba jiray, waa tana xumaantaanu daalacanay, anaaba laygu taaba jiray, saasuu leeyahay. Dadka nuucaasa waa dadka Ilaahay daacaadkooda baabi'iyo, habaa'an manhuuran Ilaahay uu ka dhigo ee jahannamo ku guro. Ibnu Khuzayma wuxuu wariyey xadiidka Thawbaan ee uu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: "La aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama." Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wallahi waan garanaa dad ummaddayda ka mida, muslimiinta ka mid, ee maalinta qiyaamaha la imaanaya xasanaad buuraha Tihaama la eg, biitan cadcad, salaad, tawxiid, sadaqo, soom, daacaad, adkaar, Qur'aan, cilmi, jihaad, birulwaalidayn, daacaad ay sameeyeenay la imaanayaan buuraha la fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Ilaahi weyna wuxuu ka dhigayaa boor la firdhiyey, boor la firdhiya Ilaahay ka dhigaya. Saxaabigii jaliilkaa Thawbaana wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, wa naxnu laa nakuuna minhum." Wuxuu yidhi: "Wa naxnu laa naclam." Rasuulka Allow noo tilmaan, rasuulka Allow noo caddee, si aanan uga mid noqon annagoo is ogay. La qofku markuu arko dariiq naareed waa inuu naftiisa ka fiiriya, haddii kale isagoon is ogaynu ka mid noqona. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Amaa innahum ikhwaanukum", waa walaalihiin, waa dad muslimiin ah, waa walaalihiin, wa min jildatikum, idinkay inin egyihin, idinkay inin egyihiin, wa ya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduuna, salaatuleylka waxay ka tukadaan intaad ka tukataan. Ka warrama, salaatuleylkay tukadaan sidaad u tukataan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waa qowm dunuubta haddays yidhahdaan dadku inin arki maa ku dhiirrada, maxaarimta Alle dilaaciya, wixii Alla ka xarimay ku dhiirrada, dhegaysanaya xumaanta, daawanaya xumaanta, zinada hoos ugu dhacaya, dadku haddaysan u jeedin, kuwaasaa Ilaahay baabi'inaya. Waa kuwii Xasanulbasri uu ka digi jiray oo uu dhihi jiray: "Laa takun weliyan lilah fi lcalaaniya, caduwan lahu fi sir." Ha noqonin weli Ilaahay xagga daahir, labiskaaga marka la maasha Allah, waa nin wadaad, waa gabar wadaad, maasha Allah, waana cadow Ilaahay xagga sir. Waxaa qarsoodida ah ee Rabbi ku og yahay waa cadow Ilaahay. Ha noqonin qof daahirka uga eg weli Ilaahay, xagga sirta iyo waxa qarsoonna cadow Ilaahay. Fadeexayay kugu dhicin, naaruyay ku cuni. Waxa ku abaal marinaya waa Rabbiga meel walba kugu daalacanaya. Ilaahay weynaas subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo sidaan isku dhaanno. Meeshaas waa lagu halaagsameeyey.